Muddo sanada oo ay deganeyd xaaladda siyaasadeed ee arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland, haddana mar keliya iyo wakhti kooban ayay ku qasantay, taasi ay jahawareerka keeneen islamarkaasina ay abuureen arrimaha isbarkaday ee kulamada madaxweyneyaasha Muuse iyo Farmaajo ee la sheegay inay ku dhex martay dalka Itoobiya, iyo imaanshaha la sheegay in magaalada Hargeysa ay imanayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Geesta kale, waxaa xusad mudan oo la wada ogyahay inay qeyb ka yihiin xiisadani kacsan aamusnaanta iyo hagrashada ka muuqata xukuumadda madaxweyne Muuse ee ku aadan arrimahani hadalhaynta iyo muranka xoogani ka taaganyay ee saqiir iyo kabiirba ka hadashiisay. Si kastaba ahaatee, qofnoo lagama quustay, waxay shacabka reer Somaliland hadda ka warsugayaan odhaahda iyo hadalka madaxweyne Muuse ka idhaahda arrimahani oo maalinta beritoolaa la filayo inuu hortago labada gole baarlamaan ee Somaliland, inkastoo rajo wacan laga qabin inuu kasoo yeedho hadal shacabku soo dhoweeyaana. Waxaanay shacabka reer Somaliland waqti xaadirkani ka wada warhaya ee aanu sanadkii galbaday ee 2019-kii aanuu jirin wax waxqabada oo muuqda oo u qabsoomay xukuumadda Muuse ee dhinacyada amniga, caafimaadka, waxbarashada, horumarka, siyaasadaha arrimaha gudaha iyo dibadda. Haddaynu eegno dhinaca amniga, sanadkii tegay ee 2019-ku waxa uu ka mid ahaa sanadadii xumaa ee la curtay madaxweyne Muuse ee dhinaca amniga, waxaana Somaliland goboladeeda qaarkood ka dilaacay jabhado, halka dhanka kalena qaarkood ay colaada ka dhasheen, kuwo kalena ay kusii ballaadheen. Waxaana guud ahaanba shacabka Somaliland dhinaca amniga ay ka cabanayeen habka ay xukuumadda Muuse ay u hogaaminayso, gaar ahaan cidda uu wakiishay arrimaha gudaha oo ay si aada u dhaliilay. Sanadkani tegay ee 2019-ku waxa uu ka mid ahaa sanadadii caafimaadka Somaliland la sheegay inuu marayay heerkii ugu hooseeyey. Si gaarana waxaa loo hadalhayay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Marka laga yimaado dhakhaatiirta kale, waxaa la sheegay in dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ay dad ugu dhinteen oksijiin la-aan. Dhinaca waxbarashada, sanadkani tegay ee 2019-ku waxa uu ahaa sanadkii ugu horreeyey ee khilaaf xoogan uu soo kala dhex gala wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, khilaafkaasi oo cirka isku shareeray inkastoo ay kasoo gaadhay maxkamadda sare. Ilaa waqti xaadirkanina uu khilaaf u dhexeeyo wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Dhinacyada horumarka iyo siyaasadaha arrimaha gudaha iyo dibadda ayaa iyaguna waqti xaadirkani ka mid a kuwa baaxaadegaya ee shacabka Somaliland dhinac ay u qaadan ay garan layihiin. Laakiin shacabka Somaliland ayaa waqti xaadirkani isweydiinaya khudbadda madaxweynaha Somaliland beritoole la filayo inuu u jeediyo labada gole baarlamaan, ma waxa uu ku soo qaadan doonaa muranka iyo hadalhaynta ka taagan siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan imaanshaha madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo kulankii dhex maray isaga iyo Farmaajo, mise waxaa jira waxqabad kale oo la filayo inuu soo bandhigo? Su-aalahaas iyo su-aalo kaleba waxay ka mid yihiin su-aalaha ay shacabku isweydiinayaan, inkastoo ay xusbiyada mucaaradka iyo dadka ka faalooda siyaasadaha arrimaha dibadda iyo gudaha ee Somaliland ay ku tilmaameen xukuumadda hadda dalada dalka haysato aan waxqabad muuqda iyo rajo wacan midna dalka usoo hooyinin.